إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala, kelimadaydu maanta waxay ku saabsanaan doontaa Ramadaanka iyo fadaaisha uu leeyahay Ramadaanku. Walaalayaal, bishan horteenna ahee soonka ah ama Ramadaanka ah waxay ka mid tahay bilaha ugu fadliga badan ee Ilaahay uu ummadeennan islaamka ah ku tashriifiyey. Ummadihii horena lagu waajib yeelo, ummadeenna keliya ma aha, sida aayaddan aan aqriyey baad ka maqlayseen. Bishan iyada ah waxaa weeyaan aada waxa Ilaahay baa subxaanahu watacaala u fadilay. Waxyaabaha lagu fadilay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah bisha dhexdeeda soo dejiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay uu bishan ku fadilay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala leylatulqadriga uu iyada dhexdeeda ku qariyey. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah inay arkaanul islaamka ay ka mid tahay, oo shanta tiir ee islaamka ugu waaweyn inay ka mid tahay, oo uu Ramadaanku ka mid yahay ama soonku uu ka mid yahay. Bishan in la soomo inay waajib tahay oo qof walba oo muslim ah oo bisha ay u gasho oo aan xanuunsanayn, masaafurna aan ahayn, cudurdaar aan lahayn kale, inuu bishaas soomo ayuu Ilaahay ku waajibiyey. Innaga keliya laynaguma waajibinine, ummadihii inaga horreeyeyna Ilaahay uu ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aliya, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabi rumeeyow, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alli iyo nabi rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa laydinku waajibiyey, waxaa la idinku farad yeelay soom baa la idinku farad yeelay, sidii uu Ilaahayba subxaanahu watacaala ummadihii idinka horreeyey ugu farad yeelay. Lacalakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad Alla ka cabsataan. Oo markii lagu yidhaahdo soonkan adiga keli kuguma aha, ummadihii kaa horreeyey buu gaa iyagana lagu soo waajib yeelay, macaani weyn oo xikmad ahoo aada u fara badan baa ku jirta. Taa iyada ah waxaa weeyaan adiga laftirkaadu waxaad u qaadanaysaa inaadan keli ku ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay bisha iyada inaan ka faa'iideysano oo aan ka qanimaysano fadliga aadka u faraha badan bay leedahay. Bishan waxyaabaha la rajeynaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayraadkao dhan uu kuu furo, oo marka aayadahan ay dhammaadeen soonka lagaga hadlahayo, Ilaahay aayadaha aakhirkooda iyo dhammaadkooda wuxuu ku yidhi, weliba dhexdoodaba aan dhaho, maxaa yeeley aayadaha soonka bartankooda waxaa la soo geliyey: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Hadday ku weydiiyaan addoommahaygu, anigu waan u dhowahay, waana ka aqbalahayaa ruuxii i barya. Baryadaa la aqbalaya. Waxaadna ku garanaysaa baryadaa xilligaa la aqbalahayo Ramadaanka waxyaabaha ugu rajada badan bay ka mid tahay, oo marka qofka uu afurahayo laftirkeedu waxaa weyaan saacatul ijaabada inuu waafaqaa laga yaabaa, inuu ducaystaa loo baahan yahay. Bishaan Ramadaan waxaa loo baahan yahay in si gooni ah loogu qur-aanka loo aqriyo. Waa bishii cibaadada iyo qur-aan akhriska, inuu qofku kitaabka Ilaahay ka faa'iideysto, jadwal u dejisto, wardi u samaysto, intuu aqrinayo weliba in ka badan aqriyo, ka soomo waxyaabaha xumaanta ah, uusan ku afurin baktiga iyo waxyaabahaas xanta iyo wixii lamida. Soon marka la leeyahay waa imsaak iyo afaysi, xumaan oo dhan baa laga soomi, cunto iyo cabitaan keliya ma aha. Maxaa yeelay Nabigu caleyhi salaatu salaam wuxuu ku yidhi xadiid: Ilaahay wax dan ah kama laha qofka haddii uu cabidda iyo cuntada ka tago, wixii kale macsiyad ahaan uu iska samaynayo. Qofka inuu arrinkaa sameeyo arrin xun waay. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal, bishan waa shahru nafaxaat, shahru lkhayraat, shahru lbarakaat. Bishaa inaan sidaa u qaadanaan u baahana. Waxaa kale Ood ogaataan bisha nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nabi Moxamed waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray qof kasta uu ka deeqsisoonaa, oo waxaad ku garanaysaa nabiga calayhi salatu salaam markii lasoo bixiyey ee uu adduunyadii bedelay ee islaamku uu carada qabsanayey, xoolaha marka uu qaado waxa weeye ragga wuxuu iska siinayey xoolaha kulli wuu qaybinayay, wax isaga uu keydsanayay ma jiro. Rag baa waxaa la siiyey dhowr boqoloo halaad, rag baa waxaa la siiyey dhowr boqoloo neef oo adhi ah, wax walbaa la siiyey. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu u diyaarinayay jihaadka mooyaane, wixii kale dadku u qaybinayey, asxaabtu u qaybinayey, isaga wuxuu kaydaysanayaba ma jiro. Taa iyadaa marka waxaad ka fahmaysaa deeqdiisa nabiga. Waxaa kaloo la sheegay weligii wax isi qof yidhi maya ma dhihin. Xitaa haddaad tidhaahdo maradaadan aada wadato ii fur, markaan maro kala soo xidhan baan ku siin, hadduuna wax kala haysanin inuu saa ku dhaha laga yaaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaayo, deeqsinimadiisu wax la arkay ma ahayn. Laakiin waxaa la yidhi wuxuu u deeq badnaa marka bisha Ramadaan ay gasho. Deeqda wuxuu aada ugu degdegi jiray. Kaana rasuulu llahi sala alla alay slam ajwad annaas wa ajwad maa yakuunu ida kaana fii Ramadaan. Nabigu wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqsisoon, wuxuuna deeqdiisa ay aada usii badnayd bisha Ramadaan markay gasho. Bisha Ramadaan waxaa la kulmi jiray nabiga caleyhi salatu salaam Jibriil, qur-aankana wuu la muraajacayn jiray oo qur-aankay aqrin jireen isagii iyo Jibriil. Bishaas marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam si gooni ah ayay deeqdiisa u ballaarhnayd. Haddana waxyaabaha loo baahan yahay ugu daran waxaa weeyaan deeqda in laga jawaabo wey. Qof kasta oo muslim ah oo bisha ay usoo gasho, dad fara badan oo waxaa jira masaakiin ah oo aan dabka shidanaynin, dad waxaa jira aan maxay ahayd waxay ku afuraanba haysanin, waxay ku suxurtaan haysanin, waxay ku casheeyaan haysanin, aada u baahan baa jira. Gaar ahaan hadda masaajidii waa xidhanta. Awal hore waxaa laga afuri jiray masaajidda, waxaa laga afuri jiray oo muslimiinta ay isugu imaan jireen masjidka. Masjidkaasna qaar badan oo muslimiina soo sadaqayn jiray ee soo sadaqaysan jiray wax oo ka afuri jiray. Hadda masaajidii Ilaahay waa la xiray oo maxay ahayd kan bisababi cudurkan hadda jira darteed baa loo xiray. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dadki iyaga ahaa laga wardoono, in dadkaa laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Ruux kastoo dan leh inuu danta iyada ah ka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Haddaad xanuunsan tahay, Ilahay sadaqada inuu kugu caafiyaa laga yaabaa. Dad waxaa jira tuugsada oo masaajidda wax ka heli jiray oon shaqo kaleba haynin, shaqaysanna karin ficlan, oo qaarkood waayay leeyihiin. Dadki iyaga ahaana meel ay hadda xitaa ka tuugsadaan ma laha. Masaakiintii kale awalba qarsoonaydna iyagana sidoo kale wey. Waxaa loo baahan yahay marka ninkuu Ilaahay wax siiyeyow, waxaad haysataa fursad aan iyadoo kale la heli karin, fursad qaali ah baad haysataa. Sadaqada markay ugu fadli badnayd ee laban laab iyo saddex laab iyo afar laab ay ahayd baad haysataa. Qof walba waxaad u baahan tahay maanta inaad ka faa'ido, inaad aada uga faaidaysataa loo baahan yahay. Taa waa markaa xagga sadaqada iyo infaaqi. Xagga kale cibaadada waxaa loo baahan yahay maalintii inaad qur-aanka aqrido, habeenkiina salaada ku tukato ayaa lagaaga baahan yahay. Maxaa yeelay waa fadli iyo barako aan wax loo dhiga la arkin. Hadda gaar ahaan maadaama dhibaatadan ay jirto, inuu Ilaahay cuduradan iyo mashaakilka naga dulqaado, Ilaahay inuu islaamka u gargaaro, inuu diintii islaamka iyo khilaafadii islaamka iyo diinteenna Ilaahay soo celiyo, waa inaan Ilaahay ka barino oo aan Alle isku bihaanbihino oo aan gacmaha hoos dhiganno oo isaga aan u laabanno oo aan iska ilaalino wax kastoo gafa oo waxaan soo gafayna aan ka toobadkeenno. Ramadaanka waxyaabaha uu ku fadilan yahay gaarka uu leeyahay waxaa ka mid ah caafimaad buu wataa, oo qofkii xitaa hadduu xanuunsanaa inuu ku bogsadaa laga yaabaa. Barako gooni abuu wataayo, xitaa waxla-aantii inuu Ilaahay waxuun ku siiyaa laga yaabaa. Hadda munaasabadan waxaa weeyaan cuduraa jira inuu Ilaahay nagaga qaadaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed maadaama oo aayadan hadda idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani ayba aayadihii soonka ku dhex jirto, aayadihii ramadaanka lagaga hadlay ayaaman macduudaat sidii loo soo waday, Ilaahay wuxuu yidhi maxayd waidaa sa'alaka cibaadii uxila lakum leylata siyaami rafathna way ka horeysaa. Aayadihii kale ee ramadaanka iyo axkaamtiisa lagaga hadlayna way ka horeeyaan, dhexday ku jirtaa. Waxaad garanaysaa marka inay aayaddaas Allah subxaanahu watacaala uu kuu ishaarahayo inaad isaga barido, in lagu tilmaamahayo in ay dacwada la aqbalo, baryada la aqbalo, waxa aad geysato wax ka qiimo badan inuusan jirin, oo bisha iyada inaad ugu dadaasho loo baahan yahay ayaa maaragtay lagama maarmaana. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid saxiixa, wuxuu ku yidhi Man qaama leylata alqadr iimaana wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Habeenka leylatulqadriga ruuxii istaaga isaga oo rumaynaya Allana dembi dhaaf weydiisanayo oo ajirkiisa xagga Alle maaragtay u xisaabsanaya, qofkii istaaga dembigiisa wixii dhaafay oo dhan baa loo dhaafaya. Wixii hormaray oo dhan dembigiisa, wixii dembi ahaaye horay uu u galay oo dhan ayaa laga tirtiraya. Dabcan dembigu waxaa weeyaan laba nooc weeyaane, midna waa sakaa'ir, midna waa kabaa'ir. Kabaa'irtu toobad dhabay u baahan tahay, shuruud bayna leedahay. Sakaa'irta aad bay u fara badan tahay, middaa haddii lagu dhaafo, kabaa'irna waxaaba laga yaabaa inaan lagu wada dhicinoo inay uun dad dhifa ku dhacaan baa dhici kartaa, ama si dhifa aad ugu dhacdo, taana toobadeeday u baahan tahay waktigeeda. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa, maadaama oo aan dad muslimiina nahay, Ilaahayna bishan uu noo soo geliyey, bishan inaan aada ugu dadaalla, aada nooga faa'iidaysano. Waxa weeyaan salafka waxaa la sheegay 6 bilood inay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyo si ay u cibaadaystaan. Imisaa Ramadaankii hore cibaadaysatay oo joogtay oo maanta aan la haynin? Cibaadaduna ma aha masjidka keliya un. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii taraawiixda masaajidka laguma tukan jirin, guryaha lagu tukan jiray. Waxa weeye Cumar ibn Alkhadaab wakhtigiisibaa masaajida lagu bilaabay. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan qof kastowba haddaad gurigaada ku tukato, gurigaada inaad ku tukataa loo baahan yahay. Taraawiixda aada ogto oo meesha aada Qur-aanka ku akrido. Taraawiixda lagu sheegay waa un salaatuleyl. Salaatuleylka inaad tukato, Alla aada gacmaha hoos dhigato, Alla aada barido, masaakiinta aada u naxariisato, qaraabadaada aada xidhiidhiso, afkaada aad ka adkaato, xubnahaada aad ka adkaato. Kulli wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi samee inaad samayso, inaad ku dadaasho arrimaha ugu muhiimsan weeyaan. Ilaahay in la baryana waa sidaa. Waxaa kaloo iyadana aada muhiim u ah in la iscafiyo, oo qof kasta oo muslim ah oo walaalkaa inaad cafido. Haddaadan qofka walaalkaa a cafinin, haddee mashaakil baa kugu imaanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa la dhahayaa, Ilaahay wuxuu amrayaa in loo dhaafo dhammaan dadkan muslimiinta ahee cibaadada sameeyey ilaa laba ruux mooyaane. Labada ruux waa laba ruuxoo uu wax ka dhaxeeyo, xumaan ay ka dhaxayso, cuqdad ay ka dhaxayso. Labadaa u kaadiyaa la dhihi xataa yasdalixa, ilaa ay ka heshiiyaan iyaga camalkooda. Waxaa laga yaabaa inaan la kor yeelin, inaan madaxaada la dhaafinin. Sidaa daraaddeed ka xalaasho qofkii walaalka ah oo dhib u geysatay, lana u tag isaga oo isaga weydii in aad maaragtay isfahamtaan. Salaantana ku bilow, xitaa hadduun salaanta kaa qaadin, malaa'ig ka khayr badan baa kaa qaadi, fii majlisin afdala minhu baa kaa qaadi. Waxa weye marka adiga iska ilaali in aad bishan Ramadaan camalkaada la gurto. Waxaa kaloo iyadana u baahan in la iska ilaaliyo xanta iyo dadka dhibkiisa iyo mashaakilka, ama gacan ha noqdo, ama af ha noqdo, ama isha oo loo jebiye ha noqoto, ama maxay ahayd si kale oo idraar iyo dhib iyo khayaano hoosoo lagu sameeyo ha noqoto. Intaba inaad iska ilaalisaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxaasoo idil hadhowta aakhare marka la gaadho camalkaada waxay u sababi salaadaadii iyo soonkaadii iyo sadaqadaadii iyo waxaadii inay qof kala siiso. Ninbaa wuxuu imaaday baan maqlay Xasanulbasri radia allahu taala raximah llahu tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi, Xasanulbasri ow, waad ixamataa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, ma gaadhin heer aniga cibaadadeyda aan dad kale u hibeeyey oon idhaahdo soonkaygii iyo salaadayda iska qaato, idinku ka faa'iidaysta. Yacni wuxuu u arkaaba maksab qofkii haddii la xanto uu ku helahayo ajir iyo xasanaad fara badan oo uusan shaqaysanin, oo isagii intii la xaxagtay uun loo shaqeeyey oo isagii la siiyey, taa iyadaaba u arkaa. Sidaas daraaddeed shaqa camalkaadii aad ku daashay ee oonkaadii ahaa ee aada oontay ee aada gaajootay ee aada haraaday ee aada xoolihii aad kusoo dhibtootay bixisay, yayna noqonin qof kale inuu kaa qaato. Inaad adigu aad ka faa'iidaysato, adu aada qaadato ha ahaato, wa ilaa waxaa weeyaan dhibaata kugu imaan karta. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, Ramadaanka aan ku qaabilno qalbi wanaagsan, Ramadaanka aan ku qaabilno qalbi wanaagsan, aan soo dhoweyno, aan marada dhexda ku xidhanno, aan sabirno. Ramadaanku wuxuu waa shahru sabr. Waxa weeyaan waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, albaab ayaa jira la yidhaahda baaburayaan, waxaa looga yeedhayaa dadka sooma. Soonkuna Ilaahay wuxuu sheegay inta kale inuu dadka abaal marinayo ila sowm. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, assawmu lii, anigaa iskale soonka, wa ana ajzi bih, anaana ka abaalmarinayo qofka. Waa sir adiyo Ilaahay idin dhaxaysa.
Sida adiga aada ikhlaas u samayso, sida adiga aada sadaqo oola baxdo, sida adiga aada Ilaahay u barido, sida adiga dhaqankaadi iyo dabeecadaada ay noqoto, sida suluugaadii iyo wadamarkaadii iyo jidkaadii iyo qaraabo xidhiidhintaadii iyo nidaamkaadu u noqdo, ayuu Allah subxaanahu watacaala wax kuu siin. Sidaasaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax fara badan uu kugu hagaajiyo. Waxaa kaloo jira leylatulqadrigu wuxuu ku jiraa bishan Ramadaan. Bishan Ramadaan waxaa muhimka waxaa weeye qofku inuu fadhiisto oo uu raadiyo leylatulqadriga. Leylatulqadriga marka habeen weeyaan bisha Ramadaan ku jira, 1000 sano, 1000 bilood bay ka khayr badan taha la yidhi, 80 iyo dhowr sano wey, 1000 bilood. Ilaan aayadda Qur-aanka ahayd suurad idil ba Ilaahay subxana wa tacaala kaga hadlay: "Ina anzalna fi leylati alqadr, wamaa adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu lmalaa'ikatu waruux" buu Ilaahay. Waxa weeye malaa'igtii iyo Jibriil baa soo degi habeenkaana, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, 80 iyo dhowr sanood cibaadaysanaysay. Intaad guntiga neesha isaga dhigto inaad Ramadaan dambe haleeli doonto iyo inaad noolaan doonto lama ogee, yayna ku dhaafin. Intaa iyada ah ka faa'iideyso bisha Ramadaan. Axkaamteeduna aad bay u fara badan tahay. Zakaatulfidri baa jira, iyada in laga hadlay u baahan tahay. Kelimada maadaama Ramadaankii uu ina soo qaabilsan yahay, kelimada unbaan damcay inaan sheego. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.